Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xubin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Uganda oo dooneysa inay baaritaan ku sameyso shil diyaaradeed oo ay galeen ciidamadeeda ka tirsan AUSSOM ee ka howlgala Soomaaliya. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo shir looga hadlaya arrimaha dhalinyarada uga qaybgalaya caasimada dalka Jordan. Akhbaaraadka caalamka ay kugu haya waxaa ugu dooroon madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay inay duqeyn doonaan caasimadaha dalalka Ruushka iyo Shiinaha, iyo dabley hubeysan oo dad ku dilay gudaha dalka Bakistan. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa si rasmi ah iskugu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 23aad ee ururka 231aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xubin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee markaasi gudaha Soomaaliya ka howlgala. Ninkan isa soo dhiibay ayaa lagu magacaabaa Maxamed Xuseen Maxamed, wuxuuna markaasi sheegay in uu go-aankaasi qaatay kadib markii si qoto dheer uu u fahmay xadgudubyada iyo falalka arxandarada ah ee markaasi kooxda ay ku hayaan shacabka, culimada iyo mas-uuliyiinta dowliga ah. Maxamed ayaa sidoo kale xusay in muddo uu markaasi si dhow la socday falalka kooxda, kuwaas oo ku tilmaamay kuwo si cad ugu xadgudbaya diinta Islaamka iyo anshaxa bini'aadamnimada, taas oo ku kaliftay inuu go-aansado inuu isu soo dhiibo. Taliska ururka 231aad ayaa si diiran usoo dhaweeyey tallaabada uu qaaday Maxamed, iyagoo carab ku adkeeyay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay mar walba diyaar u yihiin fursad siinta cod kasta oo markaasi ka xumaaneysa fikirka kooxda, islamarkaana ciidanka dowladda isku soo dhiibaya. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in Maxamed Xuseen Maxamed lala yeeshay wareysiyo muhiim ah, kuwaas oo ay kasoo baxeen xog la xiriirta meelaha ay kooxda ku sugan yihiin, dhaqdhaqaaqyadooda iyo qorshayaal ay wataan. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ayaa shir looga hadlaya arrimaha dhalinyarada iyo amniga uga qaybgalaya caasimada dalka Jordan. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir Cali ayaa caasimada dalka Jordan uga qaybgalaya daahfurka istiraatiijiyada Carabta ee dhalinyarada iyo nabadda iyo amniga. Wasiirka waa Wasiir Maxamed Cabdulqaadir ayaa kulan la qaatay dhigiisa wasiirka dhalinyarada iyo markaasi isboortiga ee dalka Jordan, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee markaasi dalka Jordan ayaa ka warbixiyey sida ay sanadkan u martigeliyeen dhalinyarada Carabta oo sanadkan caasimadooda markaasi loo doortay magaalada dhalinyarada ee dalalka Carabta. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ayaa dhigiisa Jordan waxa uu markaasi uga mahad celiyey soo dhaweynta quruxda badan iyo sidoo kale sida ay dowladiisa ay u sameysay ama ay markaasi usoo dhaweysay wafdigiisa, iyo sida ay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee dalka Jordan ugu howlan tahay awoodsiinta dhalinyarada wadamada Jaamacadda Carabta. Dowladda Uganda ayaa dooneysa inay baaritaan ku sameyso shil diyaaradeed oo ciidamadeeda ka tirsan AUSSOM ku galeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Uganda ayaa shaacisay inay baareyso waxa sababay shilka diyaaradeed ee markaasi oo diyaarad ay leeyihiin ciidanka dalkeeda ay ku galeen xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada Uganda ayaa markaasi sheegay in diyaaradda ay saarnaayeen 8 ruux, ayna markaasi kasoo kacday garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaasna shilka ay ku gashay xilli ay soo degeysay. Waxa uu afhayeenka tilmaamay in shilka ay markaasi ka badbaadeen duuliyihii iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo afar kale ay markaasi ku geeriyoodeen, laba ruuxna ay markaasi ee ka badbaaday ayaa waxaa soo gaaray dhaawac culus iyo sidoo kale gubasho. Waxa uu yidhi duuliyihii, ku-xigeenkiisii iyo injineerkii duulimaadka ayaa ka badbaaday shilka, balse waxaa soo gaaray dhaawacyo halis ah iyo gubasho daran, halka inta kale ay markaasi geeriyoodeen. Sidoo kale saddex qof oo rayid ah oo markaa dhulka joogay ayaa ku dhaawacmay shilka. Afhayeenka ciidanka Uganda ayaa carabka ku adkeeyey in markaasi ay baarayaan waxa sababay shilkan khasaaraha dhaliyey. Shilka ayaa imaanaya iyadoo sanadkii hore bishii Sebtembar ay ciidamada Uganda ay waayeen diyaarad nooca qumaatiga u kaca, taasi oo ku dhacday inta u dhexeysa Muqdisho iyo Baledogle. Uganda ayaa tan iyo markii markaasi sanadkii 2007dii ka mid noqdeen wadamada ciidamada ugu deeqay Soomaaliya waxa ay la kulmeen khasaarooyin kala duwan. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu duqeynayo caasimadaha dalalka Ruushka iyo Shiinaha.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku hanjabay inuu duqeynayo caasimadaha Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha haddii ay sameeyaan arrimo uu uga digay inay ku dhaqaaqaan. Trump ayaa waxa uu wadamadan uga digay inay soo farageliyaan xaaladda markaasi ka taagan dalka Ukraine, oo uu sheegay inay tahay mid halis oo aan loo baahnayn inay markaasi soo farageliyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrimaha Bariga Dhexe ay markaasi ka fogaadaan labadan wadan oo aysan markaa usoo helinin wadanka markaasi Iiraan oo ay aada isu hayaan wadanka markaasi Israel. Waxa uu sheegay in ciidamo u dhashay dalalka Shiinaha iyo Ruushka ay markaasi xadgudubyo ballaaran ka wadaan gudaha markaasi Ukraine, waxaana uu tilmaamay in ay ciidamada Shiinaha qeyb ka yihiin xadgudubyadan. Waa markii ugu horeysay oo Trump uu carab ku adkeeyey in markaasi Shiinaha uu ciidamo geeyey Ruushka si ay dagaalkaasi uga qeyb qaataan. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintaas ay tahay tallaabo ay ka shaqeyn doonto Beijing. Dabley hubeysan ayaa dad ku laayay gudaha dalka Bakistan. Ugu yaraan 9 qof oo rakaab ah ayaa la xaqiijiyey in la dilay kadib markii rag hubeysan ay afduubeen dad saarnaa basas markaasi safar ku jiray, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka ka tirsan dalkaasi oo Balochistan la yiraahdo, kana tirsan dalka Bakistan. Afhayeenka dowladda ee gobolkaas ayaa sheegay in rakaabka laga dejiyey dhowr markaasi bas habeennimadii Khamiistii xilli ay kusii jeedeen gobol kale oo lagu magacaabo Punjab, iyaga oo markaasi ka baxay isla gobolka Balochistan. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta, dadka la afduubtay waxaa la rumaysan yahay in lagu beegsaday sababo la xiriira qowmiyadooda, iyaga oo markaasi u badnaa dad ka soo jeeda Punjab oo ah markaasi mid kamid a qowmiyadaha wadankaas. Meydadka dadka la dilay ayaa lagu helay beeraleyda gobolka, waxaana la sheegay inay leeyihiin dhaawacyo rasaas ah, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta oo dowladda ka tirsan oo markaasi sheegay in dhaawacyadooda ay ahaayeen kuwo daran oo dadkaasi u sababay inay geeriyoodaan. Ra-iisul wasaare Shahbaaz iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa markaasi cambaariyey weerarkan, isagoo sheegay in dembigan aan laga aamusi doonin. Ra-iisul wasaaraha ayaa eedda markaasi dusha ka saaray kooxaha ay taageerto dowladda Hindiya. Waxa uu yidhi: "Dhiigga dadka rayidka ah laguma dhaafi doono sidaas. Dilka muwaadiniinta waa markaasi wax aan loo dulqaadan karin. Dadkaasina ma ahan kuwo waxgalabsaday, waa dad markaasi shacab ah. Waa fal argagixiso," ayuu yidhi, oo furan oo ay markaasi fuliyeen kooxo ay taageerto Hindiya. Weli waxaa warkaasi war uusan kasoo bixin Hindiya ama dowladda Hindiya oo markaa ku aadan eedeyntan uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaa. Tan iyo kurti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.